إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل.
Oo kayru carabiga kuma jiraan. Qur'aankaasoo carabiyun, carabi mid loo nisbeeyey ahaaday. Qur'aankaasoo hayru dii ciwajin, mid qallooc u saaxiiba kayrkiis ahaaday. Ciwaj haddii la yidhaahdo, waxaa lagu sida haalibka loo isticmaalaa macaanida. Cawaj haddii la yidhahdo bifatxina, waxaa loo isticmaalaa shayga daatada leh ee qalloocan. Shayga daatada leh ee qalloocan aa cawaj loo isticmaalaa. Wa ciwajun bilkasri fi lmacaani wa fatxuhaa yakuunu fi lacyaani. Qaaciday beytkaas uga dhigaan ahlucilmigu. Wa ciwajun bilkasri fi lmacaani. Ciwaj haddii la hoos dhigo macaani weeye. Wa ciwajun bilkasri fi lmacaani wa fatxuhaa yakuunu fi lacyaani. Kordhiguna acyaanta, waxyaalaha daatada leh loo isticmaala. Laakiin hada huwa alghaalib, hayru haalibaa jira laakiin oo bilcagsi hayru haalib inuu ku yimaadaa waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Marka ciwajka waxaa laga tanaaqudka weeyaan, macaani iska hor imaanayda qur-aanku male. Walow kaana min cindi hayr illaah lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira. Marka ciwajka la sheegayo laga anfinaya waa tanaaqud iyo iska hor imaad. Wa calaa aalihi, nabiga eheladiisa korkooda ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato. Wa calaa aalihi, aali man nabigee loo celinaya, mantiya nabi lagu soo fasira. Aalka sidaas raajixa ah min aqwaali ahlilcilmi waa qaraabada nabiga ee mu'miniinta ah oo Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Laakiin in badan culummadu way kala qaadaan oo mararka gabal waxay ku leeyihiin baabu zake haddii la joogo waa mu'miniinta, qaraabada nabiga oo mu'miniinta ah oo Bani Haashim iyo Bani Mudalib ah. Gaal awalan isaga cidna saka siisayna. Haddii la joogo baabuducaa oo halkaanoo kale la joogana, waxaa loola jeedaa ummatul ijaaba, ummadda Nabi Maxamed rumaydoo dhan waa la tacmiimiya. Laakiin ahlucilmiga muxaqiqiinta waxay dhahdeen daliil male warkaas, waa iska jeclays, waa la iskala jeclaystay maahane daliil male in aalkii nabiga la yidhaahdo muslimiintaas kale. Waxaa kaleeto oo jirta aal laa yustacmalu ilaa mudaafan. Aal ilaa isagoo idaafaysa maahane lama isticmaalo. Cid aan sharaf lahayna looma idaafeeyo, cid aan sharaf lahayna looma idaafeeyo. Labadaas qaaciduu leeyahy. Laakiin ishkaala qaar soo aroori waxay yidhahdeen adkhiluu aala fircoon, soo Fircoon lama gelin, Fircoon soo looma idaafayn. Waxaa la leeyahay Fircoon sow dadkii ag joogay sharaf kama lahayn agteeda? Haytay sharafta u dhimay waaba la caabudi jiraybe. Ha iska daa sharaf kaleetee, wuxuuba gaaray in la caabudo. Marka loo fiiriya dadku la joogay sharaf maahane madaxu u saarnaa. Marka waxaa la fiirina ayaga biictibaarihim uu ahlu sharaf u ahaa. Marka aal lama isticmaalo ilaa mudaafan, walaa yudaafu ilaa ahli sharaf, cid kalena looma idaafeeyo. Wa calaa aalihi, nabiga eheladiisa korkoodana ammaan iyo nabadgelyo ha ahaadeen, aalkii alhaadiina ee dadka hanuuninayeen. Dadkay hanuuninayeen macnaha dariiqa xaqa ahay tusayeen. Hidaayadu waa tii laba aheed, hidaayatu dalaala walbayaan, dadka in dariiqa xaqaa la tuso loo caddeeyo. Hidaayatu tawfiiq, in qofka xaqa iyo wanaagga la waafajiyo. Midda aalka nabiga loo sugaa waa hidaayatu dalaala walbayaan, waa hidaayadii nabiga loo sugay. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosanaad Nabi Maxamed oo dadka ku hanuunida oo aad tustaa wey. Amaa midii nabiga laga anfiyey, innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuuni karti ciddaad jecesha, taas waa tawfiiq, aalkana loo sugi ma. Maxaa yeele nabiga midaas loo sugay culummaduna taasay ka dhaxle, alculamaa warasatu lambiyaa. Wa asxaabii, nebiga saaxiibadiis korkoodana ammaan iyo nabadgelyo ha ahaadeen. Saxaabi man laqiya nabiya xaala xayaatihi mu'minan bihi wa maata cala aliimaani, waa qof nabigu intuu noolaa la kulmay. La kulmay, la kulmay haddii la yidhi in badan inuu la joogay ka dhalame, in yar in kii la joogay iyo in badan kii la joogay baa soo gelayaan. Kii indhoolka ahaa oo aan arag sida Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo kii indhaha lahayo arkayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya saqiirkii asagu aan aragtiba garan ee nabigu arkay, nabiga la kulmay, iyo midkii weynaa, intuba isla soo gelayaan. Man laqiya nabiya xaala xayaati.
Intii nabigu noolaa kii ku ru'yoodaa baxay, saxaabi maaha. Mu'minan bihi inuu rumaysnaay la rabaa markuu la kulmaaya, kaan rumaysnayn asagoo gaala la kulmay bacda nabiyi rumeeyey, bacda mowti nabiyi rumeeyey, kaas maahan saxaabi, maahan saxaabi. Wa maata cala aliimaani, kii ridoobaa baxay. Sidaasaa ugu fiican in lagu qeexo. Wa asxaabii, nabiga asxaabtiisana korkooda ammaan iyo nabadgelyo ha ahaadeen, alladiina saxaabadii shaadu diina, diinka kor yeeleen. Diinkay kor yeeleen waxaa loola jeedaa ay adharu diin, diinka muujiyeen oo waxa weeyaan xaqnimo iyo xujo ahaanna u muujiyeen, seeftoodana ugu gargaareen oo ugu nusreeyeen. Marka diinkay muujiyeen saasaa loola jeedaa. Alladiina saxaabadii shaadu diina, alladiina saxaabadii shaadu diina, diinta kor yeeleen. Wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo. Mafcuulkii waa maxduuf, man mara kiina soo maray wey, oo ah nabiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa. Xaashiyada iniin dhigaya mafcuulkaas sajaaciga. Wa sharafa, Ilaahay ha sharfo man mara, kiina soo maray oo nabiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa ah. Wa karama, Ilaahay ha karaameeyo man mara, kiina soo maray. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.